Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaata wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Mukhtaar Roobow oo diray hanjabaad adag oo ku socota shacabka magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qorshaha dagaale ee uu ka dhawaajiyey, kana duwan midka dowladdu horey ay u waday. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee beelaha Saleymaan iyo Duduble oo dagaal rogaal celisa kadib khasaare xoogan ku gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Dood adag oo dhinaca musuq maasuqa iyo dhaqaalaha oo mar kale hortaalla baarlamaanka Soomaaliya, dhinace ayaa loo weecin doonaa? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Qatar waxay heshay taageero deg deg ah oo kaga timi Turkiga kadib go-aanada adkaa ee ka qaadatay reer galbeedka. Waxaa ka jira in ciidanka Turkigu ay si rasmiya ula wareegayaan amniga qeybo kamida dalkaasi. Hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cirka ku shareeray xiisad iyo kacdoon siyaasadeed oo ka dhana Madaxweyne Guudlaawe iyo sidoo kale wejigabaxa uu kala kulmay mas-uuliyiinta maamulkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Inta daawatan waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasi warar kale, subscribe-na saare channelka, sidoo kale follow gara oo share gara page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada ee la socodka wararkeena. Ana ku bilowna wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, Mukhtaar Roobow Cali Abuu Mansuur, ayaa magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay digniin deg deg ah oo ku socota shacabka, taasoo muujinaysa khatarta ka dhalan karta haddii dadku ay guryahooda ka kireeyaan kuwa ku howlan weerarada argagixiso, dilalka qorsheysan iyo sidoo kale dhibaateynta dadka magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in shacabka looga baahan yahay in ay sawirtaan mar walba dhibaatada ka dhalan karta haddii ay soo dhaweeyaan, islamarkaana hooy iyo sidoo kale meel ay degaan oo ay ka duulaanba ay siiyaan xubnaha Shabaab oo mar horey uu kaga tirsanaa, kuwaasoo uu sheegay inay yihiin khawaariij daadinaysa dhiigga muwaadiniinta una soo jeesatay inay mid mid ay u toogtaan shacabka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan wadanka. Waxa uu hoosta ka xariiqay in ay jiraan tallaabooyin dheeraad oo uu qaadayo, islamarkaana ku wajahan, iyadoo weliba si gaara loo beegsanayo hanaanka isku xirnaanta iyo sidoo kale isku dubaridka bulshada ee ku aadan in dadku ay muujiyaan afkaartooda siyaasadeed, dhaqan iyo diimeed intaba. Mukhtaar Robow ayaa sheegay in qofkii guri ka kireeya islamarkaana hoysiiya oo xitaa aan ku baraarugsanayn khatarta ay leeyihiin xubnahaasi inuu la kulmi karo cawaaqib adag. Waxa uu sidoo kale sheegay in shacabka looga baahan yahay in aynan hoosta gashanin, islamarkaana ay iska dhex saaraan, iyagoo looga baahan yahay in sida shacabka gobolka Hiiraan oo kale ay ula dagaalamaan oo ay iska dhex saaraan xubnaha ururkaas oo uu sheegay inay yihiin kuwo khatar badan, islamarkaana u baahan in guud ahaanba cimri gaabin lagu sameeyo. Mukhtaar Robow waxa uu sheegay in dowladdu ay tillaabooyin cadcad ay ka qaadayso cid walba oo loo arko inay hoysiisay ama gabaad kale, waxauna sheegay in aan la aqbali doonin in ay isku dhex milmaan shacabka iyo kuwa khatarta badan. Hadalkiisan ayaa kusoo aaday iyadoo maanta oo Jimco ah ay guud ahaan wadanka ka socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo qaarkood ay fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran. Waxaana soo ifbaxaya inay jiraan tillaabooyin ciidan oo ay qaadeen ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan aagga Galmudug, gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo gobolkaasi ayaa tilmaamaya in ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee beelaha reer Xaaji Saleymaan iyo Duduble ay dagaal rogaal celisa ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan Shabaab, kuwaasoo weerar kusoo qaaday saldhig ciidan oo ku yaala deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Waxa uuna sheegeen inay dileen tiro badan oo ka tirsan kooxihii weerarka soo qaaday, kuwaas oo sidoo kale la gaarsiiyey khasaarooyin kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh oo ay qaateen. Islamarkaana waxay sheegeen sidoo kale inay jiraan tiro meydada oo ay kaga tageen goobaha lagu dagaalamay. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka ee Galgaduud ayaa waxay sheegeen inay ka jawaabayaan weerar qaraxiyo ugu yaraan saddex gaari loo adeegsaday oo lagu soo weeraray deegaanka, kaasoo la isku dayay in khasaare lagu gaarsiiyo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. War ka soo baxay dhinaca kale kooxdan dagaalka kula jirta dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in ay dileen 43 xubnood oo iskugu jira militari iyo sidoo kale ciidanka dadka deegaanka ee macawisleyda, iyagoo soo bandhigay Gawaari gaashaaman iyo sidoo kale hub ay sheegeen inay ku qabsadeen dagaalkaasi, islamarkaana ay lahaayeen ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa Dudublaya Saleemaan ee degan fariisimada deegaanka Qaayib ee gobolkaasi. Waxay sidoo kale soo bandhigeen hub iyo saanad ciidan oo kale oo ay sheegeen inay ku qabsadeen halkaasi. Gawaarida lasoo bandhigay waxaa ku jiray laba gaari oo gawaarida waaweyn, islamarkaana loo yaqaano ama uu saaran yahay qoriga loo yaqaano suuga, kuwaasoo ay ku qabsadeen dagaalkii ka dhacay deegaanka Qaayib, waa sida ay sheegeen, inkastoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay arrintaasi beeninayaan. Dood adag oo la xiriirta musuq maasuq hanti dadweyne ayaa mar kale waxay hareereyneysaa baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka baarlamaanka Soomaaliya ayaa la horkeenaya warbixinta kasoo baxday hantidhowrka guud ee qaranka iyo sidoo kale miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2023 oo wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyaddu uu doonayo inuu baarlamaanka horgeeyo si ay qalinka ugu duugaan, iyadoo laga doonayo wasiirka marka sanadkaasi uu dhammaado inuu la yimaado xisaabo xir. Xisaabo xirka hantidii hore iyo sidoo kale lacagihii la isticmaalay ayaa iyaguna ka mid ah kuwa horyaala, inkastoo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi hogaaminayay oo iskaga tegay shaqada, islamarkaana xilkaasi uunan dib ugu soo laaban. Balse wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda ayaa laga doonaya inuu la yimaado xisaabo xirka sanadkii 2000 iyo sidoo kale 22-ka iyo sidoo kale sanadka 2021 intaba, oo la doonayo in mar kale dib loo ifiyo musuq maasuqa dhacay iyo hantida la lunsaday. Doodaani xildhibaano badan ayaa aaminsan inay tahay mid u baahan in si deg dega aan loo gudagelin, iyada oo aan weliba aan layskula xisaabtamin dembiyada dhacay ee boobka hantiyadeed iyo musuqa ballaaran ee ay sheegeen inuu dalka hareereeyey, kaasoo khatar weyn ku abuuraya dhaqaalaha iyo sidoo kale guud ahaanba horu socodka horumareed ee wadanka. Waxay xildhibaanadu door bidayaan in la kalsoonida lagala laabto shakhsiyaadka ugu muhiimsan dowladda ee loo arko inay ka dambeeyaan tillaabooyinkaasi, waxaana qaarkood ay dalbanayaan in shaqada laga ceyriyo agaasinka bangiga dhexe, guddoomiyaha iyo xubnaha kale ee maamulka bangiga, kuwaas oo ku eedeysan inay dusha ka daawanayeen islamarkaana aynan la imaanin cadeymo muujinaya in lacagtaasi inay martay waddo saxa, iyadoo la aaminsan yahay inay jiraan lacago badan oo bangiga lagala baxay oo gaaraya 96 milyan oo dollarka Mareykanka. Dowladda Qatar ayaa heshay taageero deg dega oo kaga timid dalka Turkiga kadib markii ay tillaabo adag ka qaaday reer galbeedkii soo gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxay dowladda Qatar ay ku muteysatay tilaabadan deg dega ee lagu taageeray inay guud ahaanba reer galbeedka ay u diiday inay dhaqamadooda xuxun ay la yimaadaan dalalka Islaamka, gaar ahaan wadanka Qatar, iyadoo Qatar xakameysay cabitaanka qamriga iyo sidoo kale agabyada kale ee ay xirtaan kuwa dhaqamada xun adeegsada iyo sidoo kale astaamaha gaarka ah ee lagu yaqaano dadka guud ahaanba aan dhaqanka caadiga ee bini-aadamka aan isticmaalin ee ka baxay, islamarkaana wata dhaqamada xuxun sida kuwa qomaluudka. Turkiga ayaa sheegay in Qatar ay garab istaagayaan islamarkaana ay ka digtoon yihiin oo ay ka ilaalinayaan khatar walba oo kaga timaada xagga reer galbeedka, maadaama la doonayo in la huriyo qalalaaso weyn oo muujinaya in dalalka caalamka, gaar ahaan wadamada Islaamka, aan la aamini karin, maadaama ay jirto xagjirnimo iyo argagixiso hubeysan oo dunida ka dagaalanta, ayna suurtagal tahay in marka ay xoogoodu reer galbeedka dib ugu laabanayaan wadamadooda inay sameeyaan khatar weyn oo halis gelin karta magaca iyo sharafta dalkaasi. Turkiga ayaana howlgeliyey cutubyo ka tirsan ciidamadiisa. Sidoo kale diblomaasiyad ahaan ayuu tilmaamay inuu garab taagan yahay xukuumadda Dooxa, u qaadayana tilaabo walba uu arko in ay ku jirto danteeda, islamarkaana ay difaac u tahay guud ahaan shacabka iyo dowladda wadanka Qatar. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu garab istaag gaara u muujiyey amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, oo ku tilmaamay inuu yahay geesi Carabtu ay yeelatay. Hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sababay kacdoon dadweyne oo siyaasadeed oo ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee gobolkaasi. Waxaa tillaabadani ku dhaqaaqaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, kuwaasoo sheegay In hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa mid dabadda keenay dhaleecooyin waaweyn oo meesha ku duugnaa, islamarkaana u qarsoonaa, iyadoo weliba tillaabooyin kale ay tahay in laga qaado. Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah in ay jiraan tillaabooyin dheeraad ah oo ay qaadayaan shakhsiyaadka ay ka midka yihiin in ay isku daydo ama ay qaadaan xildhibaanada, waa in xildhibaanada qaarkoodba ay goor hore bilaabeen inay qaadaan mooshin ay xilka kaga xayuubinayaan Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, oo la sheegay inuu dusha ka daawanayo isbaarooyinka iyo dhibaatooyinka kale ee dhacaya hubaysan uu ka mid yahay loona geysanayo dadka isticmaala wadooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in guud ahaan deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya intooda badan, marka la fiiriyo deegaanada uu tagay ee bartamaha dalka sida Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale Mudug, aynan jirin wax isbaarooyin oo yaalla, balse isbaarooyinku ay yaaliin Shabeellaha Dhexe. Arrintaas oo uu sheegay inay ceeb ku tahay beesha uu kasoo jeeday madaxweynaha iyo sidoo kale deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Xilligaasna Madaxweyne Guudlaawe ayaa garab taagnaa oo aan hadalkaasi ka falcelinin, waxayna xildhibaanadu sheegeen in Guudlaawe uu u muuqdo mid raalli ku ah isbaarooyinka iyo dhibaatooyinka ka jira gobolka Shabeellaha Dhexe, sidaa daraaddeedna ay u baahan yihiin in lagula xisaabtamo. Inta waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garaa, share garaa page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Qeybta hoose aragtidaada noogu reeb commentiga.